Qof kasta oo idinkeeda ka midii in uu weydiiyo qaybta koowaad ee barnaamijka, iyadoo barnaamijkeenu waqtigiisu saacad ay tahay, laba su-aalood. Marka qofku isagoo aan ku daalin mahadnaqa iyo waxyaabo kale aan soo sheegin iyo hordhac dheer, keliya wuxuu sheegayaa magaciisa iyo su-aashii ama wixii isagu markaa uu arkayay ra'yi inuu sheego ayuu sheegay. Markaa qaybta hore waxaad leedihiin laba su-aalood baa qof kasta uu leeyahay. Guddoomiye markaa uu qoran saddex qof marka ay saddex su-aalood, laba su-aalood weydiiyaan, lix su-aalood bay noqonayaan. Markaa lixdaas su-aalood ayuu idinka jawaabi doonaa. Waktigeena markaa inta ka hadhay markaynu aragno ayaan haddana su-aalaha kale u qaybin doonaa, hadday mid mid noqdaan iyo hadday laba laba noqdaan iyo hadday saddex saddex noqdaan inoo baxamaan. Dhinaca kale waxbarasha ku jirto, 60-kaa minute inaynu ku baranaan rabnaa nidaamka iyo inaynu wax badan ku sheegi karo. Marka ugu horeysa guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweynaya, muddo 10 daqiiqa aan siinayaa si muddadaa sanadkaa ee uu joogay gobolka Awdal waxyaabaha xagga siyaasadda, xagga maxaan ku dhaha arrimaha bulshada, xagga horumarka iyo wixii caqabaad iyo dhibaatooyin ee ka hor yimid iyo wixii uu ka qabtay. Marka
Haddii ay heerkaasoo kale soo gaadho, markaad wixii maamuli kari weydo, maanta haddii $100,000 loo dhiibo ma qabo inay faa'iidayso, waayo maamul ahaan ya iyo qorshe iyo shaqaale ismaqlaaya midna kama jiro, mana u qarinayo. Markaas dawadeeda waa la heli karaa. Waxaan rabaa anigu oo nooga qorshaysan inaan shir qabanno, indheergaradku ka soo qayb galo, aqoon-yahanku yimaado, odayaasha qaar uga yeedhano, ilaa 200 oo qof laga taliyana ummadda soo dhex dhigno. Annaga waa lana dacadaynaya, waa ogtiin dowladuhu dacadaada weyn waynu isaga nugu lahay. Su-aal dambe waan ka jawaabi doonaan ayaa halkan la weydiiyeyba ayay ugu jirtaa runtii. Waxa weeyaan shirkado kalaa la siinayaa baa la odhanayaa oo hore loo yidhi. Markaanu sheegnay inaanay shaqada sidan ku soconayna in la bedelo, niman baa la siinayaa kalaa la yidhi, dowladda hoosaa la wareegaysa, dhaqaalaa lagu arkay. Iyaga laftigooda runtii adeeg baa ka hor yimi. Ma hawl yara markaad shaqo cusub bilaabayso magaalada dee wadaadadii oo dhawaa kuwii ka hor yimi oo waan hayaa laftigeeda. Laakiin waxay ahayd dee in horta la isqanciyo, waxa ummadii laga dhaadhiciyo waxaanay faa'iidadu waxay inoo leeyihiin iyo qaabkay u soconayso, inay shirkadaas oo kalena ka qayb galaan baa dad ganacsadayaala oo aragteen odayaan waxba qorin oo waxba akriin ayaan dukaankiisu mar kale khasaaray. Maalin baan garanayaa islaam baa nin aliila ah oo $400,000 haysta, waa 82-dii, ayaa sidaa lagu fikirayaa. Show lacagta lagu leeyahay iyo lacagtan iminka uu soo qaaday way kala badan tahay. Marka Xamar baanu kasoo degnay, hudheel baanu ku jirnaa 82-kii. Wuxuu yidhi nin waxaan aniguna aanu kacayo islaantan labada falaas ee shaaha iibisa ee kolba markaynu xoolo dhoofino aynu ugu nimaadno islaantiiyo labadii falaas haysataa waa maxay? Cabdiwalaaq baa la odhan jiro, nin adhiilaa buu ahaa runtii. Waxaa ku yidhi waa qorshe la-aan dee, mar haddii aanad waxaaga xisaabtamayn. Taasi waa muhim, waana jecelay in la weydiiyo. Waxa weeyaan iminka maalintii ciyaarahoo kale waxaana soo gashay waxyaabo badan oo qaban kari lahaa baan iminka isaga dhowraa waxyaabaha. Maalintii ciyaaraha 5 maalmood gudahood baa la yidhi ku qabta ciyaarihii. Wadda may lahayn oo baad ogeyn markaas taa garoonka soo gal, waddada kaloo gaari kaala soo wareego iyaduna ka daran mooyaane, xataa gaarigu waddadaa toos buu mari karaya. Haddaan ku hadlayana ma arkana qalab ay haystaan oon ku hadlaya, ciyaarihiina way soo gelayaan, halkaana bini aadan ugu yeedh way la noqon weyda. Marka waa dacayaadka dadka waxqabadka necabun baa yidhaahda nimanka shaqadoodii buu ku qabsaday, laakiin shaqa ay qaban karaya intaan u qaban karayay xaafadayadii baan uga yeedhay bahashan iminka dhigaysay. Dowladda hoosena lacag kamay bixin, hay-adina lacag kamay bixin, laakiin waa dalkaygiio de waxaan gashano waan ku leenahay. Sidaa darteed iminka hodheelka privateka iminka la yidhahdo bahalkiiba kan inaan dhigaabaan doonay, kan iminka sooma joogno. Judhii ugu horreysay nimanka la shiray baa ayaana lahaa hodheelkii magaalada ugu weynaa inay laami soo gelaynin runtii. Ka kale iminka la dhisayo waan u dulay.